Dee khalasku waa darajo la gaaro. Marka dee Ilaahay baana gaarsiiyey, dadka kalena waa u rajaynayna inay gaarsiiyaan.
Cawaale iyo Waqooyi goormay sarkayaan?
Waa isla joogaanba, saacaddan bay wada joogaan. Way aqoonsatay, way aqoonsatay, way fiican tahay.
Way gartay.
Dee waa wixii loo soo halgamay, wixii loo soo halgamo xaqiiqoobay way.
Way gartay. Maxaa la odhan karaa marka xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha?
Xukuumadda Dan Qaran waxaa weeye beeskeedu waa halkan. Dadka reer Khaatumana waxaa laga rabaa inay u abaalgudaan madaxdii xalay ra'iisul wasaaruhu sheegay oo ku dhaca lahayd oo samaysay waxaa la samayn waayey, hogaamiyaasha ka horreysay samayn waayeen.
Waa gartay. Adha Caddeeyaa joogtaa, ka war?
Ada Caddeeye waa markii koowaad. Waana ku faraxsannaha suldaankeenna iyo maaragtay iyo dadka sharafta leh.
Deegaan ahaanna waa ka soo jeedaa
Deegaan ahaanna dee waa meeshaan baan leeyahay. Saas wey.
Qalasnimada marka halkan ka timi?
Halkaan iyo Laascaanood labada waa ka timid.
Kelmadaadi ahayd qalas baan si tiriyaa, maxaad ula jeeday, wasiir?
Maya.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey dowladda Abiy Axmed, eedeymo iyo weerar loogu hanjabay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. TPLF oo saddexdii beri ee ugu dambeysay ay xoogaga ugu tunka weyn ee guddiga fulinta iyo xubno golaha dhexa ay kulamo ay ku yeelanayeen albaabada u xidhan yihiin magaalada Maqale ee caasimadda deegaankaasi ayaa lagaga dhawaaqay inuu Abiy Axmed faragelin aan kala joogsi lahayn uu ku wada xisbiga TPLF, loona baahan yahay in lagu go'aano adag laga qaato ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale eedeymo waaweyn oo ay heshiiskii Pretoria ayay xoogaga TPLF bannaanka soo dhigeen, Abina ugu hanjabeen hadduu fulin waayo in lagu kala tegi doono, la kala guuri doono, galbeed iyo bari la kala aadi doono, gebi ahaana Itoobiya magaceedii sidaa lagu waayi doono. Waa hanjabaada xoogaga TPLF. Sidoo kale dagaal aad u culus faraha lagaga gubtay, dhimashada, dhaawaca, barakaca oo mar kale meel Addis Ababa u jirta 160 kilomitir uu ka soconaya dagaalkaasi. Xogaga dagaalyahanada ee weerarka ku qaaday militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay hubka ay qabsadeen uu yahay carakawa, qoryaha ugu yara ay yihiin qoriga loo yaqaana sniperka. Xaalka Itoobiya ayaa khiyaaray gebi weyn gebi ahaanba ka lalmada, ayadoo Oromadiina ay gulo waaweyn ayaduna sheegatay. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida kulamo xasaasi ah ayaa maalintii labaad ka soconaya. Kulamada waxay u dhexeeyaan taliska lugta militariga dalka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhowaan akhyaaray waxaad ogeydeen baarlama aan dhaho baarlamaanka dalka Itoobiya in uu baas mariyey ciidamada qaranku saacad kasta inay faragelin karaan madaxtooyooyinka ama ay baadhitaano ka samayn karaan ama ay tallaabooyin qaadi karaan ayagoo sharciyad kale loo marin. Waxaad moodaa deegaanka Soomaalidu inuu noqon doono deegaanka lagu bilaabi doono. Waxaad ogtiin Itoobiya sharci kasta oo hirgala maamulka lagu fuliyo waa ka Soomaalida, maamullo kale kama dhaco. Waxaad ogeydeen Liyu Boolis la kala diray oo deegaanka Soomaalida kow laga bilaabay. Liyu Boolis deegaanka Soomaalida la kala diray. Liyu Boolisyadii kale dalka Itoobiya weli sidii u shaqeeyaan, waa kuwa dagaalama oo duurka ku jira sida Fano iyo kuwo weli jira sida Oromiya Canfarta ah. Marka taliskii militariga Itoobiya wafuudu soo diray oo shalay Jigjiga soo gaadhay ayaa weli xafiiskii madaxweyne ka dhammaan lahayn iyo dowladdii deegaanka Soomaalida. Ayadana Jigjiga xaalkeedu ma sahlana, waqti kasta isbeddel baa dhici kara. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii Itoobiya wuu qayla dhaan tegey, adduunku u qayla dhaan tegey, dalka dibaddiisa u baxay. Wuxuu sheegay Itoobiya in lagu soo duulay, dalal ay u heshiiyeen ay diyaar u yihiin inay Itoobiya kala diraan. Itoobiya in la kala diro ayaa loo soo heshiiyey buu yidhi, ee dalkan badbaaduu rabaa dunida buu yidhi. Farriin buu adduunka u diray, ayadana waan eegaynaa. Sidoo kale waxaa jira wasiirka horumarinta ee dalka Itoobiya ama jidadka iyo laamiya magaalooyinka ayaa waxay sheegtay 63 magaalo oo dalka Itoobiya in laamiye casri ah laga dhisayo, oo laamiyadaad aragteen sida Addis Ababa oo kaleete, magaalada caasimadda u ah Oromiya ee Adama, Baxardaar, magaalooyin badan bay sheegtay. 63 magaalay soo bandhigtay. Deegaanka Soomaalida hal magaalo iyo horumarintaas lagu soo daray. Meesha qoomiyadaha kale magaalo qoyska ugu yar ay shan magaalo horumarinta waddooyinka ay helayaan deegaanka Soomaalida Jigjiga keli ah. Ayadana arrintaasi waa gacan bidixayn weyn oo loo baahan yahay shacabka deegaanka Soomaalidu inay si weyn ay arrintan ay oga gelgishaan oo ay eedeymaha ay usoo jeediyaan dowladda Etoobiya. Sidoo kale Somaliland oo hubkii iyo ciidankii ugu badnaa daabulaysa oo sheegtay inayna hirgeli doonin SSC baa dowlad noqon, dowlad madax bannaan noqon, dagaal baanu ka xignaa, diyaaradaanu kicinaynaa, duulaan culus oo ciriya dhula ayaan qaadaynaa ayaa Hargeysa lagaga sheekaysanaya. Beebeeyada ayaa soo qulqulaya iyo kaaraha macmalka ah yaa soo qulqulaya. Boqdharkayn, Oog iyo dhan jaha kasta way ka soo gelayaan sida xogta naloogu sheegay. Ciidamo la sheegay inay ciidamo beeleed iyo maleeshiyaadkii beelaha yaa dhammaan tuuta loo xidhay oo la yidhi ciidanka uniformka aad xidhanaysaan, ciidan qaran baad noqonaysaan. Dagaal weyn ayaa soo socda. SSC oo aqoonsigeedii kadib fasaxaysa 25 maxbuus oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu Muqdisho la aadayo, ayadana xog baan idinka hayna, iyo Somaliland diiday hal qof inay fasaxdo, ayadana war baan inaga haynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay Gooni. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa ku jira Ibraahim Dheere, waa guddoomiyaha xisbiga VEB oo gaadhay magaalada Jigjiga. Ayay warbaahinta deegaanka qaybo ka mid ah waxay baahiyeen inuu Jigjiga u yimid Ibraahim Dheere in dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF oo ahaa de guddoomiyihii ururka ONLF Maadey iyo inuu kala dabqaaday Addis Ababa uu tegayo, maadaama guddoomiye uu yahay xisbi ka diiwaangalsan ee guddiga doorashooyinka, inuu u kala dabqaadi doono. Arrintaa warbaahinta markay baahisay kadib, Ibraahim Dheere warbaahintu la hadlay, wuxuu yidhi wax dhexdhexaadinoon u socdo oo ama ONLF ama Etoobiya ma jirto. ONLF Etoobiya waxay kala qaadaan baa la heli, nina tabarta, nina taagta. Ibraahim Dheero arrintii ay warbaahintu baahisay ka laabtay, iyadana waan qaadan dhigayna. Gooniyow, soo dhowow. Barnaamijkeenna waxaan ku bilaabaynaa dhanka Addis Ababa duleedkeeda dagaalka ka socda. Meel Addis Ababa u jirta 160 kilomitir ayaa, Gooni, waxaa la sheegay dagaal culus inuu ka socdo. Warbaahinta Oromadu ay baahisay, waxaa la yidhi guuta ciidanka militariga dowladda commandooska ayaa halkaas lagu dhammaystiray oon waxbaba ka badbaadi mudday, hal qof hataa lama qabanin baa la yidhi, gab un baa laga dhigay. Warbaahinta Etoobiya oo dhan baa baahisay. Mucaaradka hubka la qabsaday waa carakawaa oo ayadana xataa Addis Ababa laga dareemay saraakiisha meeshaas ku lee'atay. Jamhad dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta Oromiya oo karkaarada soo jabsaday, oo la leeyahay Suudaan iyo Masar baaba saanado militari ku raray oo ciidanka dowladda ay ku baabiyeen. Marka saaxiibka Gooni baan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooniyow, Abina dalka dibadsi u toogsi tegey oo dee uu leeyahay dalka hala badbaadiyo, caalamku tegey oo hadda meelahan Yurub dhexda lagu sheegayay inuu marayay saacadihii ugu dambeysay, reer Yurub buu u kala gooshay. Marka dagaal baana Addis Ababa duleedkeeda laga soo sheegaya. Tigrayguna dee waxay sheegeen in lagu xadgudbay xisbigii TPLF, la farageliyey, xubno muhiima xilal loo magacaabay dhanka Addis Ababa lagala tashanin. Waxyaabaha ka xanaaqan waxaa kamid ah Getachew oo dhehna lagala tashanin inuu xil isagoo deegaanka Tigray ku matalaya loo magacaabo. Sidoo kale nin kaleete oo Kindega waxaas la dhaho oo asnaha madaxweynaha jaamacadda Maqala iyo Abiy asna xil u magacaabay oo asna ku-xigeen waxaas loo magacaabay, asna way ka xanaaqeen oo xubin golo dhexo TPLF ta qayb, inkastoo Getachew reer ay isku garab yihiin oo kooxihii dowladdiisa ah uu kamid ka ahaa. Marka Tigraygu waxay leeyihiin xadgudub waxaa socda, madax banaanadanadii lagu xadgudbay iyo deegaamadii iyo dadkanagii iyo xubnahanagii dowladda oo la kala shukaansanayo. Marka dagaal baan xignaa, waanu duulaynaa bay leeyihiin. Marka dagaalka Addis Ababa duleedkiisa iyo kan Tigrayga malasdhihi karaa wax is wata?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dalka Etoobiya dhibaato badana ka jirta muddooyinka lasoo dhaafay, laakiin dagaalkan hadda ka socdo meel aan saas uga fogeen oo 100 kilomitr u jirto Addis Ababa mid halis gelinayo mustaqbalka Abiy Axmed, sababtoo Abiy Axmed wuxuu ugu sheekeeyaa in Etoobiya ay tahay mid midaysan, guul gaartay, taariikh samaysay, bad doonayso. Taliyaha militariga, taliyaha maxaa la yidhahda ciidamada badda ee dalka Etoobiya wuxuu yidhaahday waxaan tegaynaa badda goor dhow. Marka taasoo dadka la yaab ku noqoto, hadda labadii maalin lasoo dhaafay aad loo hadal hayay, haddana dagaal ayaa Addis Ababa 100 kilomitr meel u jirta ka socda, waxay wadna xanuun ku tahay Abiy Axmed. Marka Abiy adduunka uu wareegayo iyo Yurubtaas uu wareegayo wax dhaqaale kama helaye, oo adduunka asagaaba hadda dhaqaale la'aan ah, oo hadda Yurubta waxaa la yidhi ba waxaa dhici karo xaalado nuclear oo cabsiya dhici kartee, bal nin walba waxa waaye ilaa iyo muddo wuxuu ku noolaanaya dhowr bilood ha xareysto. Marka Yurub ayadoo saas ku jirto, xaaladaas iyo jaawarkaas ku jirto, in maanta Abiy naf ka raadiyo horta wax soconaya ma aha. In hadda waxa u dhaantay inuu Carabaha tago, Carabaha xoogaa dhaqaalo iyo shidaal ku fadhiya. Marka Dagaalkaas meesha ka socdo waa dagaal dadka inta badan ay leeyihiin waa inuu socdaa, waa in Abiy Axmed lagu cadaadiyaa, waa in xilka looga tuuraa, waa in dadka dagaalkaasi wadaa ay taariikh ka sameeyaan si magaalada Addis Ababa loo galo. Marka meesha loo wada socdo oo centerka ah oo la wada aadayo oo xukunka la doonayo in lagu weeraro waa Addis Ababa waay, meel kale ma aha. Addis Ababa asagoo ka maqan haddii la qabsadana, dee Abiy ma soo laabanayo, hore usii soconaa.
Meelahaas kasii dhiibaa.
Halkaas kasii dhiibaa, sababto meel loo soo laabto ma jirto. Marka saan is leeyahay, Abiy Axmed halis weyn ayuu ku jiraa, xukunkiisana halis ku jirtaa, asagana nafsadiisana halis ugu jiraa, oo mar walba afgembiyo iyo shirqoollo iyo waxyaaba badan oo loo dhigo ka badbaadaa. Haddana waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco markuu soo laabto, in sidaas mid kamida ku dhaco ama qayb kamidaba magaalada Addis Ababa iyadoo la haysto inuu dib ugu soo laabtaa dhici karto. Marka Abiy waxaan leeyahay uu ku weeraray siyaasadda dalka Etoobiya, fashilona dhex dhigay. Qoomiyad badan oo xanaaqsanna way jiraan oo aan ku qanacsanayn qaabka ama dhaqamada Abiy Axmed uu ku sameynayo maxaa leeyahay dalka Etoobiya. Saan markaas leeyahay, gebi ahaanba in Abiy lasoo afjari doono ama inuu awood intoo yeesho waddanka xoog ku qabsan doono, labadaas mid ay noqonaysaa. Ila moogtaa markaa halgan gasho, dhibaato aad gasho oo aad waxaa waye dhagax tuur bilowdo, dhagax tuurka adina kugu dhici karaa, qof kalena ku dhici karaa. Marka waxa waaye nin walba filaarta cirka loo tuurow, nin walba filan waaye. Marka waxaa laga yaabaa Abiy Axmed in xukunka laga tuuro ama inuu asagaa wadaysto Tigray Eritrea ka adkaado. Labadaas mid ay noqonaya, meesha ku dambeysana waa arki doonaa shidow.
Waa mahadsan tahay, Goniow. TPLF ilaa intii madaxweynihii kumeelgaarka loo magacaabay ninkii Jenaraal Tadesse Werede ahaa, markuu maqalo ku laabtay shirar buu iskugu yeedhay nimankii madaxweyneynta TPLF-ta. Wuxuuba halkii kaga dhawaaqay ninkii la sugayay inuu dhaho dowladda lala shaqeyn ee dowladdu waxay ku xadgudubtay buu yidhi Pretoria heshiiskii ahaa, Getachew weyne nagala tashanin bay xil u magacowday. Marka wuxuuba leeyahay xubin Tigray haddii la magacaabo waxay ka dhigan tahay inuu deegaanka Tigray matalo, annagu marka cid aan na soo dirsanin lama magacaabi karo, dowladdu way xadgudubtay, dagaal baan isu diyaarinaynaa buu yidhi.
Hadda waa saas be. Ma nimankan ma ogtahay haddii ay ku guuleysteen madaxweynaha Tigrayga inay ceeriyaan, maantana ay leeyihiin qofka Tigrayga ku matalaya meeshaas ma noqon karo ninka shalay aan ceerinay oo aan isku dhacnay oo dhaqan xumada nagu sameeyey, nama matali karo. Sababtoo Getachew Reda hadda ma tegi karo gobolka Tigrayga, hal meel oo cag ka dhigi kara mala. Waa nin waxa waaye wanted waaye. Marka nin wanted inuu annagana matalo magaceena ku qaraabto suuragal maahana leeyihin. Waxay leeyihin waa ina ila mogta Abiy wadda ugu furata nimankan way ka adkaadeen. Marka hore waxay ugu adkaadeen qaabka ayagu Tigreeg wax u rabana loo dhigay. Hadda marka federaalkii uu kusoo fargelinaya inuu leeyahay ma suuragal ma ah, nin annaga aan rabin nama mateli karo. Marka hawshu waa adkaatay. Abiy Axmed dee qoomiyad walbana waa ku dhiiran doontaa, waxay dhihi doontaa sidaan maaha, saana wax u doonayna, saana wax u rabnaa. Xaalad isbedel oo jahwareer ah ayaana ka imaan karo dalka Etoobiya. Marka in Abiy loogu meeriyo xilka ama qofka magacaabayo waxay la tahay mid markaasi Awoodiisa meesha ka saaraysa ila tahay.
awoodiisa meesha ka saaraysa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku sugan taliyaha lugta ee militariga dalka Etoobiya oo maalintii labaad halkaasi ku sugan, sheegayna inuu halkaasi ka samaynayo howlgallo lagula xisaabtamayo dowladda deegaanka Soomaalida iyo amniga deegaanka Soomaalida sidii loo sugi lahaa oo ay ciidanka militarigu ay ugu yeelan lahaayeen talo weyn ee xarunta ugu sarreysa ee deegaanka laga maamulo. Arrintan ayaa shacabka deegaanku u arkaan in ay tahay faragelin cad ama heshiiskii dhowaan baarlamaanku uu baas mariyey ahaa. Saacad kasta ciidamadu waxay awood u leeyihiin inay howlgallo sameeyaan ama ay tallaabo ka qaadaan maamulkaasi haddii eedeymo uga yimaadaan ee dhanka maamulka oo ay dembiye loo soo gudbiyo ama xog la siiyey yay u geli karaan ayagoon sharciyad kale aan u soo martiibaad moodaa in deegaanka lagu tijaabinayo. Isdabagal weyn ayaana bilowday. Arrintan ayaana khatar ku ah baa laleeyahay jiritaanka maamulka deegaanka Soomaalida iyo inay madaxdu ay arkaan inay lala haysto kursiga oo xaalku uu isbedelo. Gebi ahaana Mustafa Maxamed Cumar ayaa la arkayay oo si weyn isagii ay isu fiirinayaan taliyaha lugta militariga dalka Etoobiya, ninkan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, laakiin Abiy saaxiibkii ah oo raggii ay isla soo qaraaban jireen muddadii Abiy uu xilka hayeyna xilkan weligii haye oo nin ka degaba aan ahayn, Abiyna siduu rabo ugu shaqeeyo, ayaa madaxtooyada galay. Halkaas buuna madaxweynaha deegaanka kula kulmay, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan kulamada amniga deegaanka Soomaalida lagu adkeynayo. Waana wax walba deegaanka Soomaalida ayaa lagu tijaabiyaa. Marka deegaanka Soomaalida ayaa sharciyadda lagu tijaabinaya in ciidanka qaranku ay awoodda koobaad ay leeyihiin ee wax iska weydiinta ee amniga ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wasiirka horumarinta magaalooyinka ee dalka Etoobiya ayaa soo bandhigtay magaalooyin laga dhisi doono laamiyo waaweyn oo caalami ah oo mashaariica laga fulin doono 60 iyo waxay sheegtay 3 magaalo. Laakiin waxa la yaab kale ayaa ah inuu deegaanka Soomaalidu Jigjiga bas ku leeyahay. Deegaanka Soomaalida oo sida la wada ogsoon yahay deegaanka labaad ee ugu weyn dalka Etoobiya baaxad ahaan marka la dhaho, waa deegaanka labaad ugu weyn. Waliba waxaa la dhahaa deegaanka Soomaalida la marwanahe Waxaa Etoobiya cadaalad darra ay samaysay, waxay tiri ma suurtagal maaha dalka Etoobiya la yaqaan inay Soomaali ugu dalweynaato, wax la aqbali kara ma. Oromiya laga hormariyey, waxaa la yidhi deegaanka ugu weyn waa Oromiya, deegaanka labaadna waa Soomaalida. Marka deegaankii labaad ee ugu weynaa dalka Etoobiya baaxad ahaan haddii la yidhi hal magaalo ayaa horumarta kaga soo hagtay, 63 magaalana magaalooyinka wadamada deegaanada kale ayiin, marka yaa qaatay? Waxay ku caddaynaysaa inay Oromadu dhowr iyo toban magaalo horumarinta laamiyadan waaweyn laga dhisayo oo mashaariic laga fulinayo, Axmaaro sidoo kale, Canfar sidoo kale, Dhabuugga iyo shucubta koonfureed dadkan yararka la isku dhahay ayagana in laga fulinayo. Marka arrintan waa cadaalad darray leeyihin shacabka deegaanka Soomaalidu, oo waa arrin Jigjigana keliya. Waxaa Jigjiga waa magaalo ay Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin mustaqbalka inay qaadan doonaan. Waxa ay Jigjiga ugu soo dareen waxay ka dhigan tahay inay Jigjiga la wareegi doonaan oo keliya, magaalooyinka lama horumarinayo. Marka bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniyow, magaalooyinkii dalka Etoobiya waxaa la horumarin weyn baa mashaariic ah wadooyin laga fulinaya. Deegaanka Soomaalida Jigjiga oo ay nimanka kusoo qulqulayaan Itoobiyaanku bes hay sheegeen inay deegaanka Soomaalida loogu deeqay oo laga fulinayo wadooyinkaasi. Marka see kula tahay in deegaan dhan oo deegaanka ugu weynaa dalka Etoobiya la dhahal magaalo oo haddana magaaladii ay marka horeba lahayn annaga wax ku leh?
Sidoo horta dowlad deegaanka Soomaalida cid u maqan ma jirto. Si markaa u fiirsana caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida inta badan waxaa la wareegtaba Amxaare iyo Oromo, oo markaa aragto waxaa lagu leeyahaba tilaab tilaab ayay u joogaan, oo hadda waa kuwa dadka ku dhacayo oo dadka ku dilayo oo askartu ay leenayso, maxaa la yidhahdaa, dadka shacabka. Marka halis weynaa ka jirta meeshaas. Jigjiga in lasoo qaatana waxaa waaye dhul Amxaare iyo Oromo ay leedahay u arkaan mogiye, dhul Soomaali leedahay uma arkaanba. Taasaana marka keenayso dee mar walba nin walba loo magacaabo madaxweynaha dowlad deegaanka wuxuu hoos sii hoosgeynaa mar mar ka dambeyso dowladda Etoobiya, sababtoo Cabdile waqtigiisana TPLF hoosgeeyey, ninkan hadda Abiy Axmed, ninkan hadda jooga Mustafa Cagjarna wuxuu hoosgeynaya Abiy Axmed. Waxaa u malaysaa marka mar walbaba in ay kusii lagu sii badanayo Soomaalida, lagu siqayo dhulkeeda oo lagala wareegayo. Taasna dee qalqal iyo cabsi iyo walwal ayay Soomaalida ku beertay. Magaalada Jigjiga ku baxsan laayihiin, bayaajyada teleefanada laga qaadanaya, lagala degayaa, la tooganaya dadka shacabka ahaa. Xaaladda halis oo jahawareer ah ay dadka shacabka dowlad deegaanka ay markaas ku sugan yihiin. Cid u maqanoo maanta u helinaysa ma jirto. Liyu Booliska hadday dadka shacabka la dhibaateyna xataa intay soo ordaan yac kama dhihi karaan, oo waxa waaye amar Ayagaaba cabsanayo, amar uma qabna iyo filan kale kuleeyihin.
Ayagaa cabsanaya.
Markaan waxaan saas leeyahay, Soomaalida Jigjiga waa laga saari doonaa, sida loo wadana Goday ayaa lagu shubi doonaa. Maalmo dhexdaas waatay soo baxday in Goday la geeyo, caasimadda laga raro, oo Soomaalida sida loo kuusayo Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo laga tilaabiyo iyo Galmudug laga tilaabiyo oo gudaha Soomaaliya lagu aruuriyaba.
Xuduudaha laga bixiyo.
Taasaa muuqato, waana la dhex galay Soomaali. Qowmiyado badan oo Soomaaliya isaga dhex noolaa jira xataa, oo maxaa la yidhahda isaga dhex nool, maxaa la Etoobiya iska noqday, ilaa waa la dul degay, dhulkana kama tegi karaan.
Etoobiya iska noqday.
Waxaa la yidhi annagaa natiyin halkan jooga, oo hadda dhaqan doorsoomaya jiro. Marka xaalku ma sahlano, sida wax u socdaanna qaab fiican oo Soomaalida anfacaya maashido.
Waa mahadsanta, Gonow. Dhanka iyo Somaliland iyo SC maxaa u dambeeyey?
Somaliland SC waxaa waye xiisadeeda weli waa taagan tahay. Waxaa waaye wadahadalaa jiray oo la rabay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo in 25 maxbuus loo sii daayo Somaliland, iyadoo bilaa shuruuda weliba in gacanta laga saaro, isagoo uu sii daayo dadka dhibaataysan, dadka xanuunsanaya ee marka qaaska laga soo saaro xabsiyada in loo sii daayo, oo la yidhaha warnimayow 25 idiin soo deynay, 25 soo daaye. Hadday diidaanna dee 400 oo maxbuusa xiran, oo waxa waaye in marka 25 marka laga jaro 375 harayso. Marka ma sahlano, lagu tijaabinaya, caalamkana waa lagu tusinayaa in maxaabiis loo daayay, ayaguna ay soo dayn waayeen, fidnadana ayaga wadaan, duulaankana ayaga wadaan, saanada military ay soo aruurayaan. Maalin walba ay leeyihin waxaan u soconaa Faysal Carawa, qayladiisa maqlaysoo leeyahay Cirra is casilo ama waa inuu markaasi la weeraraa meesha la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Laascaanood.
Laascaanood.
Marka waxyaabo badan oo propaganda iyo maxaa la yidhahdaa diyaar garow iyo hubaan wadanaa iyo intaan soo kicina iyo gantaalaan wadnaa iyo maalin walba wax cusubaa dad maqlaysaa. Marka Boqorbarkeyn iyo Qorlugud iyo meesha la yidhahdo Oog iyo meelo badana ciidamo la keena arkay, oo xataa laleeyahay mar walba dagaala dhici doono. Dee odagii waxaan arkay asagana ciidamaan qarameyna ku hayo, oo maxaa la yidhahdaa Boqor Buurmadow ciidamaan qarameyna kan waa saan ku hayo.
Odaygii Buurmadow.
Marka xaaladdu meesha ku dambeyn doonto ma oga, lama oga dhaarta Cabdiraxmaan Cirro meesha ku dambeyn doonto lama oga. Laakiin Somaliland markaan dhabarkaa laga togtay, dowladda Maraykanka aqoonsiga ay ka sugayeenna waxay tirahday annagu Soomaaliya lama caamilaynaa. Diblomaasiyiinta caalamka waxay u sheegeen in hadda aysan jirin sabab loo aqoonsado Somaliland, qayb ka midana calanka Soomaaliya laga taagay, Soomaaliyana ay goosataba maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo ay la tagtaba. Marka xaaladdu ma sahlan, wax aqoonsi la yidhahda looma hayo, ayaguna dagaal iyo waxbaan galayna leeyihiin. Dagaal hadday galaan dee maanta go'doonay ku jiraanoo waa kan hadda Faysal Cali hore ku calacalay dacwaalayna waa nagula laayay, Boqordarkeyn iyo Oog iyo Qorlugudna waa nagula laayay, meel kasta.
Yaana laayay buu leeyahay.
Dee dadka Soomaalidana laayo leeyahay, Soomaalida noo
Ayagu Soomaali ma Soomaalida geeskooda ka raacaan.
Anaga Soomaali manayna ku leeyahay, waxaa anaga dal jaar ahna, wadamada jaarka marka.
Ma jaarka.
Wadamada jaarkana leynayo leeyahay. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha wax ku socdaan in Etoobiya isku dhiibi doonaan.
Iyana marka halkoo iska joogi doonaa lama garanayo, laakiin jahwareer badan ayaa jiro. Hanjabaad iyo weerar joogta ah ay sheegayaanna ay soo qaadi doonaanna waa la sugayaa. Waxay weliba aad uga naxinaan arkay in ninka Cadmadoobe ay leeyihin, war ninkii waa dhintaan dhehayne oo 45 jeer aan dilnay, maanta wuu nool yahay, waa ka hadlaya, maxay tahay, see ku dhacday? Marka xaliga Cadmadoobe inaad dishaan iska daa, xataa xagitin ma gaarana layiri, odag waa nool yahay. Marka xaaladda SSC Khaatumana cirkay ku jirtaa, aqoonsigoodii, waxoodii, mashaariicdoodii waa isugu toostay. Dee hawadaas sare ku jiraan, lama seexanin saddexda habeenoo lasoo dhaafay, Laascanood iyo deegaanadaasi, Aracadda iyo Qorlugudi, meel kasta ilaa inta udhexaysaba waxaa lama seexanina, waa la baashaalaya. Marka waxaan leeyahay Khaatumo, SSC Khaatumo hambalyo, doorka iyo rabeen way gaareen. Dee waxyaaba badan oo dowlado ka horreeyay ee dowladdan ka horreysay aan waxba u qabanana hadda maanta dowladdan u qabataa jiro, waana ku faraxsan, waana ku qanacsan yihiin. Dee dad badan dhabarka laga toogtayaana jiro, ay ka mid tahay Somaliland. Meesha ku dambeeyana waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna ee gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.